Anigu waxay Ciise Cismaan labada waa u dhexeeya in adeer Maniitana anigu 10 jeer ana Maniito waxaan iska daa, xataa wiilal baa meegag isugu qaata iyagoo is og oo koynisyo ka diyaarsada. Marka anigu Maniito walaasha waxaan jecelahay maadaama qolkeedana soo furato inay horey uga socoto, waxaa ku milmin annagana in adeertaya weeye. Anigu hadeer wallahi inana waxba u qabin, gabar walaashay weeye, Aaminana way taqaana. Anigu dadka colaadba uma qaado. Saaka hadda anigu waxaan rabay inaan dhaho walaaley Maniitoy, sheekada Cumar iyo Ciise iska daa, ka har in adeere macaanay, wuxuu waa rag aan ka dhex geli, aan ku milmin. Ayadaa i cayday, aniga xataa waa i cayday. Niciimo anigu ugama hiiliyo. Niciimo way ogtahay, waaba isdagaalsanay, iyadoo way ogtahay qolkeeda inaan ka maagmaagi jiray. Marka ina adeer Maniito TikTok way ku cusubta, gabar walaashay, laakiin gabar akhlaaq leh waa tahay. Laakiin sheekadan Cumar iyo Ciise way soo celcelisaa, been kuma sheegayo. Anigu waxaan rabay inaan dhaho in adeer
Inaadan dhegeyso, Loliita way hurdaa, ma joogto, fiiri. Qofka Haddii walaal dhegeyso, dhegeyso inaadeer macaan.
May waa ogahay.
Qofka haddii bini aadan waaye, qofku Ilaahay baa ka dhigay reerka, reerkiisa haddii la maago xaq buu u leeyahay inuu ka jawaabo. Laba shaqsi wixii dhex galaan way khaldan yihiin.
Xaq bay u leedahay, laakiin markasta
Ninka Yacquub iyo aad sheegaysid, fiiri inaadeer, Dayday Yacquub baa waa sheegaysa, mashquul baan ahaa, telefoon baa isoo galay.
noqon maa jeclaa.
Yacquubka aad sheegaysid, Yacquub Deni bay is haystaan, iyagaa isla shaqaysan jiray, iyagaa isku dhacay. Isagu Deni buu haystaa, cid kale ma qabsado. Ciddii is hordhigta iyadaa ka khaldan isaga naftirkiisa, ciddii reer iyo wax kale u saadhana iyadaa khaldan. Marka Yacquub iyo Deni waa is haystaan, iyagaana wax ka dhexeey, iyagaana isku dhacay. Isagoo weliba madaxweynihii wadanka ah inuu wiil xuna la xisaabtamaan iyo dowladday ku tahay khalad iyo ceeb. Marka Yacquub iyo halkaas dhig arrinkiisa, isagu qabiilna kuma wajahana, qofna kuma wajahana.
Annaga nagu caydo, qolkeeda nooga daadis oo muud nagu wada xidho.
Sifada waa la isugu tagay, idinkaa caayay, idinkoo boqolaala iskugu tagteen.
Aniga Aniga wallaahi maana weliga Yaaquub qaado.
Waa la caayada, boqolaala la caayay. Asbuucyadii ka horreeyay baa isimadeedii lagu socday, reer ahaan baa loo caayay.
Ina adeer Justin oo baan kuleeyahay, Dani iyo Yaaquub aniga shaqaba kuma leeyin. Labadoo nin waa nin Ciise ah, nin waa nin Cismaana, maba uu kala warqaadi karo, waa khalad taas.
Fiiri inaadeer, waxaa khalad ah qofku bini aadan waa adigoo kale ina naftaada kasoo qaadaa la rabaa. Waxaana adiguba qaadan karin, qofkuna inuu qaatana lagama sugo. Adiga dee wixii idin kala gaaraan waa khalad, laakiin iyadoo qof kale la haysata inaa ishordhigtaa waa khaldantaa. Inkastaan aniga ogeyn, laakiin saaka halkan waxaa laga qiray, Aaminadaana qirtay xataa ay dad badan inay iyadu oo qof kale ay is haystaan gabdho badan ay ugu tageen, keligeed la isugu tegay, Aaminana caddaysay. Oo hadda taasna xaq maaha, waa khalad.
Beerayaal Maya, gabar waa beerayaal waxay Gabadhaasay isku dhaceen iyo gabadhaa bas, cid kaleba abaayo.
Qofku shaksi kama badna, waa hal shaksi.
Aniga intaa hal mar hadlay waxay tiri Maraykan baan kuugu imaanaya, in adeer iigu imow baa iri. Maxuna hadda anigu uma qabo, laakiin Muniito
Inta qof hadashay Aamin halkanaa laga sheegay, Aamin muud ka soo bax, xataa rag baa hadlay, cid ciiddaa ka badan baa iskugu dhacay. Marka qof hal shaksi ah fiiri oo ayaan waxba iyadu dhihin oo isagii sheegin oo macad soo qabsan, miyaysan khalad ahayn inaad intaasoo qof inay iskugu tagto? Waa ka gardaran yihiin.
Waxa inay wax ka dhigaanba waa khalad. Waxay ahayd iyadaa gabadhu caytaysa iyo waxaas waxba ma ahayn. Niciima waxay tahay anigu isinkii waa horaa iska daaya, Muniitay adaa i haysta, maxaa igu haysataa? Amba waa isinkayga, anigu waaba iga horreysay warka ta soo koraa. Waxaa idhi Niciimooy iyo Muniitoy, anigu labadooda waa haystay, ma iska daysaa sheekadan ah maalin kasta aqolalka ku saaran tiri Ciise iyo Cumara intaasaa ir wata habrartay hadalka laha sheegto. Muniito hameen hore qolkeedaan ma soo kicin habare xalay maanta marka qolka wada saarnay qolkaaga.
Muniita yaa iskugu tegay.
Gabadhii ma wabeeneey?
Muniita yaa iskugu tegay.
Habre sug, gabadhii waa beeneeye markii annagoo sheekaysan rabno labada gabdhood inay heshiisan rabno, gabadhii waa beeneeye intay hadashay labadooda ma isku dhaceen meesha adigu layrka baanka ma damis, anigu waaba iska dago labadooda iyada Niciimo waxaan ku maagay Ciise iyo Cumar ha isku caayinina. Niciimana waxaa idhi adigu sheekada waa dhammaatay. Marka horta anigu labadoodaba xarshan haya, Niciimiya iyada labadaba anigu Niciimo maba uhilina, waa kuu sheegay. Aniga maya, runta aniga Munito wax uma qabin hortan ayada iyo Niciimo iyo labadoodaba midoodna anigu labadoodaba isku mid ayagoo Muniitada hameen hore qolkeeda xoogaa isku dagaal. Waxaan ina adeer xarashkan ku haya, xarashkan ku haya wuxuu ahaa Ciise Cismaanka isdaba wadin adeer kala da oo wiilal meesha jooga oo xoogaa anigu aan rabay inaan dhaho walaalo istaayay. Waxay tiri wax la istaynaya manan ayaa ka deg meesha intay isoo tuudhay, saasaan u xanaaqay. Anigu ma wadahaba egat maxaa laba gabdhood is haysta dhexgalaya, ma kala dhexgalaya, anigu mana kala jeclo wallahi inaan kala tiraa waxay hore waxay ka xumaatay wixii qolkeeda ka dhacayna inta keenay diidaysa. Ana ma oga in la dagaalayo, waa iska soo koray moogtaas iyadana Maniita igu xanaaq.
Qof weyn baa tahay. Gabadheenaa kana hadda gabar waxa waaye ilma adeer nahay, gabadheen walaasheena waxa weeye midid qof dhib maaha. TikTokka ku cusubtay, dhalinyaraa ka waalaysa, waxaas laga waatoobo, la iska daayo ilma adeerayaan. Anigu intaasaana ku darsan lahaa.
Inaadeer Lolita ma cusba, weligeed bay joogtay, intaan joognay waa nala joogtay.
Way joogta weligeed nacanta qolkaa soo furitaan kuu sheegaya.
Qolkayna soo furan jirinina Lolita, intaan joognay waa nala joogtay.
Waa ogahay, waa isugu tegi jirnay qolka Aamina in adeer.
Lolitana dhegeyso inaadeer, qof inay isku daynina inaad Lolita aaminsiisaan. Lolita amaan hala siiyaa, laga leex, laysugumana tegi karo inaadeer.
Adeer, waxaan kaloo kuwa ku aqaanaa Minito hadeer qofka hadday isku
Waa dad baa damcan inay handadaan oo aamusiyaan iskugu tegay, laakiin lama aamusin karo Lolita. Cid ma maagto, cid ma caydo, cid kuma xadgudubto, laakiin wixii soo maaga unbay iska celisaa. Marka hala kala xishoodo.
Iska celin hadda in adeer meeshu waa TikTok inta wax la isdhaha halka. Aamina ciidaaba ku waday ayaa reewaamayo naga aamusa idinkana doqomaa tihiin.
War Cabdilow, hadal qaado.
Inaadeer horta waan salaamayaa. Horta gabadhaas abtiga u ahay waa salaamayaa, aan aamino. Horta inama adeeryaal, haddii qof iskaga kaa dhigayo inuu Puntland difaacayo uu isinkaaga caynayo, hadda waa iska difaacaysaa, waa iska dhicinaysaa. Hadda maalin lowta Suldaan Galaasaa hadlay, meel baan marka comment ka baxshay, soo dhigay muuqaalkiisa. Gabadhii hadda halkaa ka tuurteen baa comment waxay iisoo gashay luuqa ayadoo Suldaan Galaasa maagaysa. Siyaad Barraa sameeyey, waa gacan ku rimis, Nugaal ma matalo, Ciise Maxamed waxaa matala Islaan Ciise, odaygaas waa haram, waa wareeray, waa saanuu yeel cay. Adigu islaanka ku caynayso, suldaanka maxaa ku caynaysaa? Ku yidhi adigu gabar reer Mudugaa tahaye, suldaanna kuma ahay, anagu suldaan noo yahay. Marka waxay tidhi abti iikaadii aan sheegay, waxay tidhi marka waxaan ku caynayaa, wuxuu u hambeliyey nimankaas. Hadda xataa ay community ku qoraysa, waxay tihi ree abti bay u yihiin, ciyaalna waa u dhaleen, saasuu mataqaana odayga hadda waxa suldaan maysan, waxay tiri odayga xunka ah, wax saasay tiri odaygaas, ree abti bayna u yihiin, waxbuuna ilmuuna u dhalay, ilmuuna ka dhalay. Marka odaygaa unba u hambeliyeyba hadda xataa community kusoo qortay marka aad tuurayseen ka hor. Marka waxaan ku yidhi walaalay, ceeb weye. Waxaan ku yidhi isinka anagu isin noo yahay.
Hadalkii waa idhaafay, teleefon baa isoo galay, waa maqlaa moogtihiin waxaa ku turteen laba
Abtiika abtiikaadii day waxaan ku yidhi marka waa luuqaas iikaadi abti, wallahi laandheeraa tahay, hal mar aan hadla iikaadi, salaad baa aadaya. Waxaan ku yidhi marka waxaan ku yidhi walaal ninka kan, waxaan ku yidhi siyaasi ma aha, isin reer ay leeyihiin weeye. Islaan Ciise iyo asaguna hal reer bay isin u yihiin oo islaan waa Ciise Maxamuud. Waxa ku aflagaadaynaysidna waa kaga khaldanta. Marka gabar baa tahay, xeshood baan ku yidhi, anaga isimadan hacaayne. Waa adigu waa maalinta suldaanku hadlay haddeer oo caawadaasna commentiga ku maagaysa. Marka ilmaada mid baa idiin sheegaya, waxaa jira dad xanuun u qaba reer Garowga ama reer Nugaaleed ama hadda afka ku dhufta Ciise Maxamuud, oo xanuunkii ay Ciise Maxamuud u qabeen ay la gashay intay Deni kusoo hoos dhuuntaan inay iska dhigaan dad Puntland difaacaya. Ma garatay? Markaas adiga ku maagayaan, ma garatay? Oo isinkaagi maagayaan oo wixii xanuun uu qabay oo dhan buu kula dullacaya, asagoo iska dhigaya inuu Puntland kaa xigsanayo ama Deni uu difaacayo ama dowladnimada Puntland uu difaacayo. Marka dadkaasoo kale waa dareemi kardhaa, marka u horeysaa dareemi kartaa haddaa aragtid. Marka anugu waxaan leeyahay midda kale, anugu arrin baan arkay reer Mudugow, Gaalkacyo 91-dii waa la qabsaday, waa lagu wada dhintay, dadka ugu dhinta ugu badnaa ku dhintay reer Nugaaleed bay ahaayeen. Aakhirkii waxaa imaatay in Gaalkacyo hal magaalo ah dhaqan aan Soomaaliya ka jirin laga sameeyey, oo ah in magaalada intii kalabarka laga jeexo la yidhaahdo tanna waa Galmudug, tanna waa Puntland. Kaba soo qaad, waaba caadiba, idinkaa magaaladiina degan haddaa u garateen inay laba maamul noqoto.
Ina adeer hal mar
Waxaa la yaaba abaa iikaadi hadalkaaga dhamaystaa dee,
inaan kuu sheegaya in naag reer Gaalkacyo
ora iikaadi de, hadalkaan dhamaystaa, hadalkaa iga dhexgelin.
Ay soo markaan.
Marka annaga fiiri, annaga haddaan reer Nugaaleed nahay, wixii dowladnimo ah, dowlad baa Puntland ay ka jirta, dowladdaas baana loo xilsaaray difaaca xaduudaha iyo dowladnimada iyo wixii deegaanka duulaanka soo qaada. Laakiin dadka aanu xaduudda wadaagno oo geelayu isugu kaaya jiro oo aan dhuldaaqsimeedka wadaagno oo reer guuraaga ah, annaga ma noo bahlagelin kadhaan. Annaga reerkan caawa dhan aad saa noo marmarinaysaan, dee annagu reerku deris baanna, derisnimadaasaa naga dhexaysa.
Haddii guri annagu aan leenahay iyo deegaan annagu aan leenahay ee duulaan kusoo qaadaan, annagaa iska dhicinayna. Wax xumaana hadda nama dhex taallo. Haddii ayagoo dowladda intay dowlad sheegteen ay dhul Puntland ah sida Sanaag oo kale ay duulaan ku qaadaanna, dee Deni baa u dooranay iyo xukuumadda iyo dowladda ayadaa la rabaa inay waajibkeeda gudato, ilaa annagu shacab baa nahay, ma garateen? Laakiin annaga dee Dhulbahanto nooma bahlagelin kardhaan. Dhulbahanta tolkeen waye, waa deriskeen. Xumaan hadda annaga nama dhex taallo. Geela iskugu kaayi jiray iyo ariga. Idinku marka qoladaas aad la degan tihiin oo maxaa la yidhahdaa, Galmudug siba Sacadka, dee nabad baa kula nooshihiin, xumaanna inama dhex taalo, hal magaalaa kala jeexateen. Marka annaga kuwaan annaga magaalo aan leenahay ma kala jeexi karaan, xiniyo ay ku kala jeexaan ma laha. Hadda waxaa lahayd Garoway kala jeexi, Garoway see u kala jeexi karaan? Xuduudkii Puntland baa wuxuu yaalaa Tukaraq, mise dhulkaana kala aqoon. Marka magaalo aan leenahayna ma kala jeexan karaan, deegaan aan leenahayna duulaan kuma soo qaadi karaan. Meeshaas Sanaag hadday weeraraanna, Deni iyo dowladdaa laga rabaa inay difaacdo Sanaag. Annaga wax naga galan, annaga shacab baana. Marka waxba annaga yaan dhulba, annaga waxba yaan Dhulbahantana loo bahlagelin. Annaga Dhulbahanta deriskeenna way, inaader fiiri, dad deriskeenna way, xumaan nama dhex taallo. Labadaas maamullo, maamulkaas maalintii ugu horreysay lagu dhawaaqay 2023-dii, ninkii asagoo doorashada Puntland fiirsanaya inuu kursiga kusoo noqdo, ninkii taageero ee meel bannaana la soo istaagay oo yidhi maamul baa inuu meeshaa ka soo baxo waa ogolahay, Deni buu ahaa. In caawa la isxagxagta maaha. Maamulka asagaa awal ogolaaday, asagaa mataqaanaa yeelay. Wax annaga fiiri, reerkan derisnimaa naga dhexaysa, dhul weyn baan wada degannahay oo geelu iskuuka ay jiraan oo wada dhuldaaqsimeed ah, xumaan nagama dhexayso. Ayaga iyo Deni hadday xumaan ka dhexayso labadooda maamul, hadda waa laba dowladood, anagu ma dhex gelayno, anagu shacab baan ah. Laakiin annaga dadkii deriskeena yaa xumaanna loo la kala dhex dhigin.
Soo dhig hal mar, wax yar Hal mar soo dhig.
In qofkii isin caynayana, inaadeer, waa qof awalba xanuun hore qabay oo Deni kusoo dhuumanayay Puntland. Annagu Puntland annaga ah, annagaa u dhimanna, annagaa difaacna. Xuduud Puntlandna weligan kamaanu maqnaan, dadka ugu badan ku dhintaana hadda Calmiska hala soo fiiriya dadka u dhintay dhulka. Marka annaga yaana loo bahlagelin dad dariskeena. Gabadhii hadda halkaas laga tuurayna, hadda isimada iyo dadka caynaysa ayadaa ku dufoobaysa, waayo isin aan waxba kuu dhimin oo adeerkaayo oo oday weynaaday ciraystay ah waxaad u aflagaadisay waa khalad, dembi kaama gelin. Hadduu reerku ay dhaleen, ilmana u dhalay, ilmana ka dhalay, de waa dadkiisii wey. Midda kale jifidiisu dhulkaba deegaanka ugu badan bay la wadaagaan reerkaas. Marka afxumada hala joojiyo. Haddii la leeyahay cid baa cadowana, kuwii 91-dii wiilasheenna 500 Gaalkacyo ku dilay magaaladii baa u kala jarnay, calan uga taagnee. Ilmaa kuwaan deegaankooda ayagaa le, magaalo aan leenahayna kuma soo duuli karaane, maamulkooda ayagaa u madax bannaan iyo siyaasadooda iyo arrimahooda. Annagu waxba nagama gelin, annaga walaalnimada unbaa naga dhexaysa. Hadday bele kalena heshana, waa isdifaac, waa naga wada dhexeeya. Caawa haddii duulaan lagu soo qaado, maxaa la yihahdaa, haddii caawa duulaan lagu soo qaado Laascaanoodna, annagu aan Deni la tashan, annagoo aan qabiil kale la tashan, aan tiknikadana la aadaynaa oo difaacaynaa, waayo haddii ayaga lasoo dhaafo annagaa ku xigna. Marka warku waa intaas. Dadka yaan xumaan la kala dhex dhigin, dadku waa walaalo. Ilma ayaa dadka afxumada hala joojiyo. Midka kale waxaa la lahaa Suhayb baa caytamay. Suhayb waaba nin waalan ba, ilma adeeryaal. Suhaybkaa sheegaysaan nin caadiya maba ahaba, nin waalan oo waxa weeye weligii saas u caytami jiray, cidna ma daayo.
Hada isagu ma caytamina, intuu qolkii furay buu iyagii oo dhan soo saaray, iyagii baa dadka caynayay. Dadkan inay caayaan idinku waa iskaga garaacaysaa.
Inaadeer, haddii ayagu dadka caayaan, anugu ayagu ma difaacayo, anugu ayagu
Iyo anagu inay nimanku wax noqdaan, hadday waxeelayaanin halkaa u baxaan anagu.
Inaadeer fiiri day, anugu maba difaacayo.
Laakiin dhegeyso inaadeer, waa qalad anagu inay caayaan oo kale dadkay caayaan.
In yaraa ka hadlaya gabadhayda, ma yaraa Yaraa wiilka u sheegaya inaad mud yar baa gashay.
Imaada dadku waa walaale day, inaad kuwa dadka caynaya hadda anugu miyaa ku taageersanay inay dadka caayaan?
Adiga ku socda gabadha Waryaa magaciisa
Dad waalan waaye.
Inaadeer arka milgad fiiri, inaadeer waxaa tiri
Marka waan islaamayaa gabdhow, anu salaad baan gelayaa.
Wallahi inaadeer tegayn, wallahi jawaab yara inaad dhigta kuugu dhigaan raa tegay inaadeer. Anigu dadna ma caayo, isinkayga in la caayana ma jecli.
Abay, adiga ma haddee anu adig kaama hadlayn, gabar kale Darmaan la yihahdaa ka hadlayay.
Dadka caayo Cumar Raxmada ku gudaysa ciisanka Ciise Maxamed, aniga waa cisinkayga, laakiin waxaan kuu sheegay.
Adiga maaha Abay, waa gabadhii la tuuray weye, Darmaan weye. Adiga maba ku garanaya anigu, ma garatay? Weligeyba kuma arkin adiga ana hadda waa ikaa kow, laakiin waxaa sheegayaa gabadha luuqa iisoo gashay waa gabadhii halkaa laga tuuray oo Darmaan la lahaa weye.
Inaadeer samuurada ku Halkaa isima ku cayday maalin, haddana Loolita huruday maqtay maalin dhawaad, Loolita tuurtay naftirkeeda.
Adiga maaha in adeer.
Inayna qolka
Wareedha mid baa idiin sheeg, wareedha Ciise Maxamuudo, mid baa idiin sheegaya.
War hadda
Ciise Maxamuudo, wixii idin maaga ii kaadi abo Ergaasaa dhahaya, ii kaadi.
Weliba ku jirtiin.
Qofkii idin maaga idinkuna maaga, iska dhacsho.
Iska seexo.
Ilaahu muu ahaado Cismaan Cumar, wuxuu raba ahaado, iska dhacsho wixii idin maaga.
Aamino. Aamino.
Wixii aan idin maagina, ilmaada yaarow, banaanka ka mara oo dee dad afgaaban baa dadka ma caydaan.
Yaa soo qabtay Boqorada naagta iyo caynaysa sooma naagta maanta goobta sooma
Wixii idin maaga laakiin dhulka ka taaga, cidduu rabaa ahaado.
Hal qof anuu ka dhacaa waa qofka ila reer kale, Ciise Maxamed wiil ah, hadduu imaago waa ka gaabsadaa. Laakiin qof kaloo reer kale hadduu isinkayga maago ama qabiil ahaan ii maago, cidduu rabaa ahaado, dhulkaa ka taagaa. Marka dadka iska dhacsha wixii dabdare in la yimaada dadku meeshaan waa la isku gumaystaa.
Maxaa dhacay Nugaale?
Waa sax weeyaan, taas waa waajib weeye, Ardilow.
Liita, waxa ma dhicin, iska seexo. Waa iska sheegsan. Gabar baa la soo qabtay, aniga telefoon baa iisoo galay. Gabadhii baa waxa li xoogaa tuubaraacsanaysa, waa la tuura.
Maya, saqajaamad waa naagtaasayta tii maantana oo aniga qolka igu soo goobatay.
Inay iga tuuraan ma ahayn, inay ii daayaan bay ahayd.
Tii ya may Aaminaa soo qabatay miya? Habriin maa soo qabatay?
Aaminaa soo qabtay, markiiba waa tuurtay. Aniga waa maqan, telefoon aan ku maqnaay, laakiin tabuuraday xataa cay kusoo qoraysa.
Ah, sorry.
Dadka qayb baa xanuunsan.
Maya, saqajaamad waaye naagtaasayta saqajaamad.
Qayb baa risaaqadu waxay ka gashay inay dadka caayaan, ma ogtahay oo
Naagti maanta waxay ahayd mataqaanaa oo iiga hiilinaysa oo shalayna Jabuuti iyo nina wada hadlaya uga hiilinaysa waa
May maya something dhul udug mid maxaa ugu qoran? Darmaan maxaa ugu qoran? Taas ma aha.
Taas waa daacishid kale, waa coromale saqajaamad ayadana.
Midda waxa waaye Maxaa ugu qoran horta magacii sheega.
Gaaljecel waa Gaaljecel ya darmaan dhol udug soo maaha, waa Faa'iiso saaxiibteed.
Ardilow Maxaa ugu qornaa? Haa, waxay ugu qornaa naagtu kolay waa tagtay. Anigu waa telefoon aan aaday iyadoo soo qabsatay markaa. Marka dadka xanuunsan oo cayda risaaqadu ka gashay iska dhaafa.
Aniga qolka asoo qol Ciise Axmuud ahaan
Qofku bini aadan waaye, wixii galana wuu iska celinaya haddii lasoo aado. Waxaan shaqa ugu jirna inuu xambaarsadaa waa khalad.
May naagtaasayto meesha ku aragtaan edab way edab daran tahay, naag edab daran waaye. Iska sheekaysta buuye.
Difaac badanaa kuu fadhiya umalayna xilal kuu haya, iska seexo. Ama xil damay kuu tahay. War Axmedow, soo qabso. Axmed, noo waran naga maanta waxaan mustaha la dhiganay.
Waa idin salaamaya. Yaa Ardilaa hawsha dhameeyey dee. Wuxuu yidhi waa runoo dee walaal, qof dadka ismada caynaya oo waxgaradka caynaya waa dhaqan innagaynu ku cusub. Mida kale, reer nugaaleedkeenu inagu dhaqanba uma lihinba inaynu isin cayno. Wallaahi anugu dee dhallinyarada mayga qaadata maahane, laakiin qol Ciise Maxamuud u furan yahay oo uu aflagaadeynaya haddaan iyaga laga gardaroonin, waana dhaqan ay leeyihiin. Haddaan layna maagin, inagu dadka ma maagno sideeda totaliba. Qodobka labaad waxa weeyaan, reer nugaaleed maxaa lagu haystaa? Reer nugaaleed waxaa lagu haystaa, war Dhulbahantee waa dad tolkeena, annagu sidaasaanu dhahnaa, gaalka dil gartiisana sii. Waa dadaynu ehelnahay, waa dad aynu derisnahay. Sool bay leeyihiin, Nugaal iyo Sool xad bay kala leedahay, labada dhinac waa la kala degan yahay, nin walba xad iyo xawaaru leeyahay. Hadday yidhaahdeen annagu idima rabno oo idima doonayno reer Puntlandow, walaalayaalow, dee bannaankaa samayna inaynu duco ugu darno, soo maaha? Dadka reer barigaa maxay la qayliyaan? Waxay la qayliyaan kuraas bay nagaga fadhiyaan, 17 bay ku fadhiyaan, madaxweyne ku-xigeen bay ku fadhiyaan, Maxamuud Salamaanow shiddadu waa idinka bay intaa la qaylinayaan. De waxaa ku nira annagu shiddada annaga maahane walaal, waa qaanuunku uu waddanku u dhisan yahay wey. 1988kii deegaan baa waxa la isugu darsaday, lagumana kala bixin. Taana waa laga gudbi doonaa, one man one vote baa waxaa usoo noqonaya suldaanka. Walaal, Suldaan Siciid waa suldaan Puntland, markii laga yimaadana waa suldaan Nugaaleed, markii laga yimaadana waa suldaan Ciise Maxamuud. Waa nin sharaf iyo karaamo leh, reerkana waa dad ehel yihiin. Xabaddu markay socoto waa ninkii lahaa ii keena 300 oo wiil. Waa abtiyaashii, dadku ma kala yaqaanaan oo carruurtiisa ah, cid uga dhowey ma jirto. Marka hadduu u hambaliyeeyey, markii laga dhiciyey way ka dhaceen. Hadda maalin dhow hadda Laascaanood buu tegey, lugihiisu suldaanku bejkaygaan soo dhigay, lugihiisu ugu tegey, waana u hambaliyeeyey, waana wiiluu abti u yahay, waana wiilkiisii. Marka walaalayaalow, waxa weeyaan waa dhaqan Puntland ku cusub in ismada iyo ma garanaysaa iyo siyaasadda wax laga sheego, waa iyo waxgaradkaba. Dhaqan wanaagsanna ma aha, dhaqan oo Puntland kow ku ah wey. Waxaana walaal waa dad bila akhlaaqiina. Marka ismado dhan sharaf iyo karaamay mudan yihiin. Reer Sanaag iyo reer Heelaan ismay leeyihiin, waxgarad bay leeyihiin, dhaqan bay leeyihiin. Iyaguna Puntland bay yidhahdeen waanu nahay. Marka annaga waxaanu leenahay, annaga waxaa nala ku haystaa reer mugaaleedku maamulkaasay taageeraan. De walaalow, waxaanu leenahay war iyagaa tashado, waxay dhaheen annagu tagnay. Shalay madaxweynuhu intuu kusoo laabtay buu kursiga kusoo fuulay. 17kan annaga la leeyahay nalaku maagayo, noomaba aysan codayninba. Shalay markaanu kursiga doonayna waa naga hiiliyeen.
Saciid Cabdulaahi Danigii ay u hiiliyeen oo kursiga ay ku soo celiyeen ayay maanta caynayaan oo iyagii khaati bilaahi ka taagan yihiin. Marka walaalayaalow, dadka isimada ah iyo siyaasiyiinta Puntland waa la wada leeyahay, dowladdana waa la mucaaradi karaa, waana la taageeri karaa. Anugu hadda dee madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni anugu ma taageersanin, laakiin waxaan taageersanahay systemkaygaan taageersanahay, systemka Puntland baan taageersanahay. Sababtoo ah waxa weeye waddankii baa ku dhismay, horumar bay waddankii ku samaysay. Hadda maanta waxaan arkaya hadda gobolka duqa magaalada oo kale, habka caasimadda loo dhisay biyaha hoostooda la marsiinaya, waa wax cajiib ah oo horumar keenaya, dowladnimadana keenaysa. Biyihii magaalada dhex fadhiisan jiray oo kale ayaa waxa loo samaynayaa, hoos baa loo samaynayaa, halkaa iyo togii neeg baa laga ridaya. Waa waxa horumar. Marka dowladnimadaa taa keentay. Marka reer kale waa ina diideen, waxay dhaheen annagu idima rabno. Maanta waxaan arkay iyadii qallalaasu ka dhex taaganaya, iyagiiba waxay isku haystaan Boocame la keeni maayo, waxa Xasan wato iyo waa la keenaya. Marka iyagu ha soo kala hareen, Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay Sool iyo Cayn Ilaahay ha u barakeeyo. Wallaahi anigu waxaan jeclahay inay maamul noqdaan, deris nala ahaadaan, dhibaato hadday soo hujuunto aynu garab siino. Waana idiin soo dhigay, waa mahadsantii.
Axmed iyo Aardile hadal intuu ahaaba ninkaa yidhi keliya anu hal qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Qodobka dadkan hadda qunuudaya oo qaylinaya oo caytamaya oo leh maxaa loo hambliyey, dadkaasaa rabaa inaan ka hadlo. 2022-ka markaa dib ugu noqono dagaalkii Laascaana ka socday, Harti jifi ka maqnaa dagaalkaa ma jirin. Jifi walba dagaalkaasi waa ku jirtaa, waa ku dhimanaysay, waa ku dhaawacmaysay, waa ku xoolo beelaysaa. Maxay ahayd sababta u dagaalamayeen? Waa SSC Khaatumo inay midnimadeeda helaan, xorriyadooda helaan, dowlad noqdaan weye. U dagaalamayeen, u dhimanayeen, u dhaawacmayeen. Maanta markii intii heleen, ilma adeerayaalow, ma inaa ka qunuudnaa, ma inaa ka caytantaa, ma inaa dhahna maxaa lagu hambaliyaya? Waa maya. In adeer shalay waxa u dhimanaynay oo u dhaawacmaynay oo u gedgelaynay, afkee maaragtay kala xishoomaynaan inay intii aan ugu hambaliyeyno. Waan u hambalyeynaynaa, wax reednowdan taaganna intii maaragtay dee aan xasarad kale iyo wax kale ku jirin. Reednowdan taagan waxay u baahan yihiin weli waa ula garab taaganahay, weli diyaar baa ula nahay. Marka ilma adeerayaal, dadka waxaa jira dad maaragtay niyow badanaa caqliyad saliima aan ama caqliyadooda aan ku socon, keliya dad kale waxay ka arkaan iyo qof kale meesha u jeesto ka daba jeesanaya, u daba dhaqaaqaya. Ilma adeerayaal, shacabku shalay la dareen bay ahaayeen, ciidanku la dareen bay ahaayeen, siyaasiyiintu la dareen bay ahaayeen SSC Khaatumo iyo halgankii ay ku jireen. Maanta maaha siyaasiyiin aragtidooda ka dhex arkay SSC Khaatumo jiritaankeeda iyo dowladnimadeeda oo dhinac kale uga leexday oo ka xumaaday inaan ku dabafilno, inaan raacno maaha. Shalay wiilasheenna wax u dhimanayeen, u dhaawacmayeen, u gedgelayeen waxay ahaayeen intaa maanta SSC Khaatumo heshay. Intii inaan maanta sii taageerno oo sii buunbuunino oo ku sii hambalyeeno oo meeshii shalay aan ka taagneen ka sii taagnaana mooyaane, cay iyo ama mataqaana afxumo kale ma laha. Ninkii yidhaahda maxaa lagu hambaliyey, qof ku caayana maaragtay hebel baa hambaliyey, muxuu hambaliyey, waa qof bilaa garaada, waa qof bilaa maskaxa. Shalay intaa aada caytamin oo aada odhan maxaa lagu hambaliyey SSC Khaatumo, shalay adigu maxaad qofka ugu yaro shacabka waa niyaddu kala socday ugu duceynayay, maxaad marka adigu isweydiiyey niyadaada kala socotaa ugu duceynaysa, ugu maaragtay qaylinaysa? Waxa intaa yaalla waa intaa weye, waa meesha yaalla waa intaas weye, wax cusub maaha. Waxaan waa waxaan horay shalay u soo sameynay weeye. Shalay baan reerakan garab istaagnay, maanta ma aha. Markii wixii aan la doonayna shalay ay helaan inaan ka qanaano ka xumaano maaha. Niman yahow, qof walbo waxaan leeyahay, ama shacab ahow ama siyaasi ahow ama isin ahow, caqliyadaada ku soco. Qof caqliyadii ku socon, qof wixii shalay la qurux badnaa maanta haddii la xumaato, adiga yeesa kula xumaan, tii shalay kula qurux badnaa kula qurux badnaato wey. Waana ina salaam yaal madariya qodobkaas baa ka hadlaya.
Walaadhaday, horta waan islaamayaa, waa tukanayay xoogaa. Horta annaga reerahan dee iyo Deni horta shalay ayagaa iswatay. Hadda mid baa commentiga ka cabanaya Deni wax Boocame wax ku samaynaya. Maxaa annaga naga gala waxduu Boocame wax ku samaynaya? Annagu shacab baa nahay, dowladdii ma nihin. Deni kursiga Dhulbahanta Garaad Jaamac Garaad Cali baa saaray iyo Dhulbahanta oo midaysan baa saaray iyo Warsangeligaas ayaguna oo hadda maalinta dhowto intii Ceergaaba laga soo saaray uu difaaci waayey. Haddeerna idinkiiba asaga ka cabanaya. Annaga marka wax naga galay cabashadaas ma laha. Deni iyo Dhulbahanta ama ha isdagaalaan ama ha isleefleefaan, ayagay u taallaa. Maamulka Dhulbahanta leeyahay deegaankiisi waa joogaa, waana u taliyaa.
Marka wax xumaan ah annaga ka deegaan ahaan nama dhex taallo. Labada wixii deegaankeena edabdarro la soo aada, ama dowladda Puntland ha noqoto, ama dowladda nimanka ha noqoto, ama qabiil kuwa qabiila ha noqdaan, waa iska dhicinaynaa. Reerkii rabaan ha ahaadaan. Dad lagu yaqaanaysa dadka iska dhicin ma nihin. Marka anigu waxaan diiday xoogaa in isimada la maago iyo dadka waxgalka ah. Gabar dibaddaa jirta ama wiil dibaddaa jira oo meelaha iskoolada ku dhuuqaya, inuu nin isin ah oo aan siyaasadba waxba ka ogeyn oo isin reera inuu caayo waa khalad. Aflagaado hadda gabadha halkan laga tuuray luuqa iisoo gasho oo laacay ka buuxisa isinkii. Waxay markaan weydiiyey, maxaa ku caynaysaa? Reerahaas u hambeliyey. Oo hadduu u hambeliyey, soo fekerkiisa xor maaha? Aduma fekerkiisa la leedahay? Maya, muxuu ugu hambaliyeynayaa? Marka niyow dadka qaybtood edabdaray wadaan. Annagu shacabka Puntland baa ka tirsannahay, deegaan ahaanna halkaasaan degannahay, Nugaal baan degannahay. Nimankaas maamulka samaystayna deris baan la nahay. Denina waa madaxweynehayagii. Hadday isdagaalayaan iyo hadday heshiinayaan iyo haddii xumaan dhex marayso, wax naga galay ma laha. Annagu shacab baan nahay, nooma taallo, nama qusayso. Awal ayagaa shalay iswatay, hadda ayagii baa kala haray, dana gaala u kala haray. Wax naga gala male. Kuwaana annagu intaan TikTok nimaan afku difaaci mayno, oo dee ayaguba Puntland waa ka tageen, waxay dhaheen Puntland ma rabno, oo maamul bay samaysteen. Maamulkooda iyo dowladooda waa ku taageersana. Tanna waa tii aan ka dhisa wax ka dhisanay oo annagu aan hayb ahaan ka soo jeednay oo welina ka tirsannahay. Marka waxba yaan mataqaanaa la isxagxagan. Dadku dad ehela weye, qof kasta meeshii Ilaahay ku abuuray buu degan yahay. Wixii edab darro nala soo aadan waa iska dhicinaynaa. Wixii isdagaalayana deegaan annagu aan leenahay isku dagaalimayaan, bannaankaas isla aadayaan, ama dowladda Puntland ha noqoto ama reerkaas ama maxaa la yihahdaa. Midda kale, dad gabadha hadda caytamaysay waxay tiri Sanaag maxaa annaga maxaa Sanaag naga galay? Annagu Sanaag ma degno, reerkii degay ma nihin, waddanka dowlad baa ka jirta, ayadu may difaacdo. Ka hadlamayna, wax naga galayna ma lahan, namana qusayso. Hadday difaac iyo noqoto dowladnimona, dad baa canshuurta qaato, maandheed haysto, madax oo waddanka madaxweyne ka ah. Annagu dee shacab baana, ayagaa laga rabaa Sanaag inay difaacaan. Ma garatay? Shalay markuu lahaa intuu meesha soo istaagay madasha ah oo ogolahay in SSC wax la yihahda ay dhisanto, muxuu ka waday Siciid Deni 2023-dii? Kursigana ku fuluu rabay. Haddeeruu miyirsaday markii maamulkii Sanaag la geeyey. Oo shalay adu maxaa u ogolaatay inta aad meel madal usoo istaagta aad u lahayd 2023-dii waa ogol lahay maamul halkaa in laga dhiso, dadkaasna masiirkooda waa u madax bannaan yihiin? Marka waa nin siyaasi oo dantiisa raadsanaya ahaa, ayaguna siyaasigaasi shalay raaceen, haddana waa isqabteen. Marka nimanyo dantiina isku qabateen, haddaa heshiinaysaan iyo haddaa isdagaalaysaan annaga nama qusayso. Meel nabadoo dowladoo amni ka jirana nin edabdarro iyo qori la soo aadi kara ma jirto. Dadka isdagaalaya meel bannaana laisla tegaya, isdagaal halkaa isku dagaala. Hadhow annagu idiin imaanaynaa, dhaawiciina iyo meydkiina soo qaadaynaa, idii wixii dhaawacana magaalada geenaynaa, wixii dhintayna qaburaha khayrsaxay ku aasaynaa. Ha, laakiin afxumada inaadan waa khalad, dadka ismadooda in la caayo waa khalad. Bal Ilaahay baan ku dhaashay, Boqor Burhaan may maagaan? Boqor Burhaan may maagaan? Hadda waxaa caytamaya. Midda kale, mid baa idiin sheegaya, dadka kale maagi mayaan isimada. Waxa wax maagaya waa reerka hadda laga sheegay ragaalkacyoodka ah, dadka Gaalkacyo wax ka dega. Boqor Burhaan marka may caayaan? Maxay asagaaba hambalyana uga horreeyey. Hadday noqoto tegitaanka meeshaasna asagaa uga horreeyey. May maagaan? Ma maagayaan. Macnaha adiga xanuun gaaray ku xanuun gaar ah baa haya oo Deni ka horreeyey oo Puntland oo aan la aasaasin ka horreeyey oo weligood ay qabeen baa haya. Marka dad caafimaadaya maaha. Marka adu marka aragtid qof dadkaagii reerkaagi ku socda, Puntlandna kugu soo hoos dhumanaya, halkaas intaa Puntland iska dhigo, asaga iyo sinjiyadiisa iyo reerkiisa iyo meeshu ka soo jeedo dhulka laga taagaa, laska dhacshaa. Saas weeye. Qofka aad aragtid asagoo reerkaaga ku socda, isinkaaga ku socda, dadkaaga ku socda, waa laska dhacshaa. Cidduu raba ha ahaado, Harti ha ahaado, Idoor ha ahaado, Hawiye ha ahaado, Majeerteen ha ahaado, Maxamuud Salaan ha ahaado. Sideedana mid baa ii sheegayaa, jifiyaha aan Maxamuud Salaanka ahayn oo Majeerteenka ah wax ma caayaan. Ilaahay baana dilaye. Dad sharaf loo iska aamusan weeye. Qof waalan waa jira. Hadda yarkaas Suhayb oo qolka soo furta, Kingi Suhayb, waa yar cabtooya weeye. Anigu waa ogahay inuu cabtooy yahay. Nin kola dhuuqa weeye, dadka cidna ma cafiye, saas qolalka ugu shitaa. Laakiin dadka kaloo Majeerteenkaas kale guud ahaan wax ma caayaan. Nimankaa reer Qardhoodkana wax ma caayaan. Ilaahay baana dilaya oo Deni ka soo jeedo. Kuwa TikTok u jooga oo dadka caynaya ma jirto. Hadduu jirana waa hal qof, ma garatay? Laakiin dadka meel kasta dhaqanxumada la taagan iyo afxumada waa nimankaa Gaalkacyo wax ka degeen, haddana halkan laga dejiyo, laga tuuray. Puntland jacaylna kama ahane.
Waxaa ku jira jin ayaga, waxaa ku jira jin sokeeyahana neceb, shisheeyahana jecel. Wallahi anaa been idiin sheegay, taariikh qoran wey. 91-dii markii aan magaalada qabannay oo nimankii fogeynay oo Wisil sii marayno baan waxaan aragnayba nimankii oo naga horreeyo Xamar tegay oo Caydiid lagu haysta oo nabad ka baryaya. Bal nin shalay gurigaaga xoog ku soo galay oo hal bil dhan dad ku xasuuqayey, maxaa ugu yeeranaysaa? Waaba ka adkaatay, qofaa ka adkaatay miyaa laga daba tagaa? Marka nimankaas jin noocaasaa ku jira. Shisheeyahana waa jecel yihiin. Hadda Sacad waxay u yaqaanaan inay walaalahood yihiin, annagana waxay noo bahlagelinayaan kuwa aan jiiraan nahay oo geel iskugu kaayi jiro oo tol aan nahay. Marka niman yahow, dee wixii dowladnimo aan ah nin baa u wakiilanay iyo dowlad iyo xukuumad. Wixii qabiilana qofkii qabiil ahaan kuu soo aado aad aragtid isinkaaga iyo asoo ku socda siyaasigaaga, waa la iska dhacshaa, meel baa la iska saaraa. Ha, meel baa la iska saaraa. Reerahan naftigooda Dhulbahantahana dhib baa haysata maskixiyana. Waxay ku leeyihiin Majeerteen baa nacaayo, Majeerteen reer bari, Majeerteen reer bariga aan idima caayo oo annagu idima caayno oo caydiin annagu waxna kuma falayno, weligeen baa deris hayn, waxaan idinku cayno maba yaalan, waxna nagama sidataan, annagu waxna idinkama sidano. Reer barigaasna idima caayaan. Dadka idin caaya waa garanaysaan. Maxaa magaca Majeerteen ogada ugu qaadanaysaan? Majeerteen ilaa Etoobiyuu degan yahay, Kenyuu degan yahay, wuxuu degan yahay Jubbaland. War dadkiina ha isku qaadanina. Ninkan wuxuu ugu talagalay oo uu dadkaasoo dhan u maagayaa tolka ah inuu magacan federeeyuu rabaa, oo rabaa, wuxuu rabaa isagoo xaar walaaqanaya in dadkii magaca la wadaagay xaarka ay la walaaqdaan. Aawi reerkii arki lahaa marka dhihi lahaa, war idinku jifidaasaa tihiin, idinka un baa namaagee, walaalayaal maxaa nagu maagaysaan? Ayaguna waa reer waalan wey.
Ardilow In adeer adigaa ku watee Bay adiga adaa ku soconaye.
Annagoo dhan baan goosanaya. Reer waalan oo jiran wey.
Ay eeg walaal, adaa ku soconaye in adeerow, Dhulbahante iyo Deni waa is og yihiin, soo ma ogid?
Maxaa annaga nagu maagaya?
Heshiis weeye.
Waa gartay.
Taa ma ogtahay?
Maxay heshiis ku yihiin?
Inaadeer, heshiis waxay ku yihiin qayladan iyo waxaan kursigan iyagaa ku soo celiyey, maamulkana isagaa u ogolaaday, hoos bay iska og yihiin. Waxba waxaan hadda qaylinaya waa been, soo ma ogid?
Ama waxaan la yaabanayo.
Wallaahi billahi, anu mar horaan ka shakiyey inaadeer, wallaahi billahi.
Wallahi waa suurtagal inay hoos ka ogyihiin. Anugu inay hoos ka ogyihiin baan u mooday, waayo 2023-dii Deni.
Axmed oo hadda Boocamadaan iyo maanta muxuu yahay waxaan hadda la sheegayaa maanta Boocamadaan iyo yaa is istaagay?
Inaadeeray waa kaararkii bay diideen, doorashooyinkii bay diideen baa la yidhi reer Boocame. Midda kale anigu waxaan ku maqlay
Ma xagga Khaatumaa doorasho looga keenay?
Ah, waa diideen, waa diideen.
Haa, reer Buuhoodlana waa mudaharaadeen oo waa diideen maamulkii, soo maada arkaynin? Maada arag miya?
Haye.
No, Buuhood lama maqal anu, laakiin Boocamaa maqla.
Hadda qof baa hoos ka mudaharaadaya maanta Boocamadan iyo waxbaa is istaagay bay sheegayaan.
Haa, ninkii dee oo dee waxba ma haysaan miya?
No, Boocamaan ka maqla anu inay diideen oo ay siba technical la soo bixin, ay dhaheen waa haddaad keentaan waa isdagaalaynaa bay dhaheen. Baa macno Boocama ka maqlay.
War waa war waa ka dhex taaga ninkii Lugatoor ahaa, ciidan buu ka soo saaray. Xasan Ugaaskii dhan waa soo baxeen. Waxaan maqlay kursigii baa la yidhi Lugatoor nin shaqaynaya maahane, Deniyow nooga qaad. Anugu arrimahaas sirsir ku maqlay, inaa maqasheen in kala ma aqaan. Ardilow bal arrintaas.
Niyow, annagu arrinta Boocame, anaga Boocame deris baa la nahay.
Ha, waxbay nagama quseeyaan.
Arrintaas annagu Maya, waa ogahay, maya, si hadalka iga dhex gelinaya. Macnaha annagu dadkan hadday Dani la dagaalayaan iyo hadday heshiinayaan iyo hadday isku baaba'ay, wax naga galay ma leh. Deni baan u hiilinayn, ayagaan u hiilinayn. Maalinta isbaaba'ashaan baa dhexdhexaadin ugu tegaynaa oo meydadkooda u kala aasaynaa ayaga iyo Deni. Meel magaalo ah oo reer Puntland degan yihiin oo la isku dagaalamayo, ayaga iyo Deni ayagaa shalay iswetay. Caawa hadday isdhigeen oo ayaga isdagaalayaan, ayaga u taallaa. Wax naga galay oo naga quseeya haba yaraata ma jirto. Somaada garan. Marka dadka runta in loo sheegaa fiican. Deni dee ninka meesha joogna Deni ma ahane, waa Lugatoor wey. Deni hawshan waxaan filayaa kumaba jiraba, waa Lugatoor wey. Laakiin dee Lugatoor dabcan dowladdu ka tirsan yahay, laakiin dee dhulka reerkiisii baa degan. Haddii reerkii ay diideen, ay dheheen anagu doorasho ma rabno, waxay noqonaysaa laba dhulbahanta is haystay noqonaysaa. Kolley annagu indhaha ka daawanaynaa. Hadduu Deni oo hiila ah soo galo oo dowladdii ay soo gashana, annagu ka shacab ahaan indhaha ka daawanaynaa. Wax naga galay ma laha, nama qusayso. Annaga sida waxaan ku qusayn faraha lama galo. Nimankaas ma idoor soo weerar oo magaaladooda lagu soo weerar, annagu hiila waa u tegaynaa, waayo dadkeennii weye. Waa haddii ayaga lasoo jirana annagaa ku xigna. Idoor sideeda wuxuu u dhaarsan yahay waa Puntland. Dadkaan maxaboonaya ha arkin oo reer Muduga u badan. Idoor wuxuu duulaan ku yahay waa Garowe, cidduu u socdana waa annaga. Marka haddii uu door nimankaa kusoo noqdo, garabkoodan kasoo muuqanayna, waana waajib ay nagu leeyihiin. Haddii laakiin dhexdooda ay isdagaalaan ama ayaga Deni ay isdagaalaan, annaga markay kala dhexdhexaadin baa noo baa annagu mataqaanaa naga qusaysa, wax kale nagama qusayn. Inaan u kala helino nama qusayso, nama qusayso in mataqaanaa
Waa waa shaqsiya, ma shaqsi bay la dirirayaan?
Deni hadduu ciidan geeyaan ka wadaa, hadduu ciidan Puntland geeyo.
Xagee ciidan geeyo? Iyagu ciidan hadday iyagu keenaan ka waran?
Xagee keenaan ayagu marka?
Iyagu hadday sidoodii shacabka laayaan oo dee halkan oo doorkiisoodii soo dirsado.
Ma May, ayaga door dagaal baa ka dhexeeya ayaga door hadda heshiis maahane. Ayaguna ma aha niman gardarra oo dhul Puntland soo aadi kara ma aha. Ilaahay baa na dilaye. Niman yahow, nimankaas haddii Lugatoor iyo Deni ay la dagaalaanna, anugu waxaan aaminsanahay indhaha laga daawado. Hadday dhexdooda isdagaalaanna, ha la kala qabto indhaha, mataqaana, yaan loo kala hiilin.
Maya, annagu isaga dhegeyso, annagu inaad dhegeystay laarjo.
Laakiin cadow shisheeye hadduu soo weeraro, Hala garab istaago.
Isaga iyo Lugatoor iyagaa isdoortay. Xataa kuwa Xamar jooga isaga iyagaa isdoortay. Wuxuu iyagaa isagiyo siyaasiyiintiisu hadday siyaasad isku qabtaan, isagaa waa wuxuu isagu doortay. Laakiin annagu dee dhulka iyaga iyo deegaanka iyaga annagaa iskale iyo dowladda iyada. Ma faham? Deniga laftirkiisaan qoorta qabanaynaa haddaanu annagu waxaan noo qalmin aanu aragno. Waxaan xoogga saarna si aan isaga qaban haddaan khalad ku aragno. Annagu dowladda annagaa iskale.
Maya, ma qaban. Inaad maxaa beenta iskugu sheegaysaa? Managa Deni qaban karnaa.
Iyagana waxaan u ogolnahay maadaamayna rabin inay dhulkooda aaminaan, waxooda samaystaan, ama wax ha noqdeen ama yayna noqon. Kuwaa nala joogan inay baxaan. Walaa lugatoorkan laguu sheegaya afkiisa maalin dhawood wuxuu ka qortay halkaa ka qirtay. Dhegayso, waxa aniga Facebook aan waxaan ka dhegaystay waraysigiisoo dhammaystiran. Maalin hore uu meesha haddeer magaaladeeda la sheegayo uu tegey. Wuxuu afkiisa ka qiranayaa dagaal beeleed oo beri dhexdaasa ka dhex dhacay inuu isagu abaabulayay. Tiknikadii intuu lahaa, inuu isagu mas'uul ka ahaa, inuu waxba sameynayay. Isagoo wasiirkii gaadiidka ah buu halkaana hubeynayay. Oo beelihii isku beelahaasna waxaa isku diray ciidankii Somaliland halkaa jooga inay Cimbaasho usoo diray beelaha halkaas iska wada degan iska nabadaysan isku diraysay. Oo dad shacaba la laayay oo markii dambena dadku isku dhaceen. Marka inaadan anagu reer Puntland baanu nahay, hadday iyagu baxaan dhulkooda ha aaminaan inay baxaan baan ogollahay. Dastuurkan ha la furo, ha laga saari, sidaasaanu Deni u sheegaynaa. Annagu dowladeeda annagaa iskale, dhulkayagan annagaa iskale, iyagan dhulkooday leeyihiin. Nabadnimo, nabadda iyo walaalnimadana waa ogolnahay. Inay wax noqdaana waa tixgelinayna, annaga waxaas ma nihin.
Haddii inaad caasimadda Puntland lasoo weeraro, dee waa la iska difaacayaa. Laakiin haddii banaanka la iskala baxo, Boocame Garowe 61 kilomitir bay u jirtaa. Haddii Boocame isku dagaalaan ciidan Puntland ka socda iyo ciidan Khaatimo ka socda Dhulbahanta ah, anigu shakhsiyan qof shakhsi ahay fakarkayga indhaha ka daawan lahaa, ma geli lahayn. Ma garatay? Markay isdagaalaan wixii meesha ku dhinta iyo dee dhexdhexaadintoodaan dhex geli lahayn. Laakiin u kala hiilin iyo nama qusaysaan qabaa. Ka qabiil ahaan baa ka hadlayaa. Dee haddii reerku askarta dowladda waa ka buuxaan, waa ku jiraan soo ma? Oo maalin kastoo dagaal dhaco waa ku dhintaan. Laakiin waxaan ka hadlayaa ka reer ahaan umaanu kala dhex geli lahayn. Dee waa dadkan ayagaa shalayna iswetay, haddeena dana shakhsi dana khaasa iskugu dhaceen. Marka anuu mana qabo shakiga ah in Dhulbahanta caasimadda Puntland uu soo weerari karo, ma qabo. Dhul Puntlandna inuu soo weerari karo ma qabo. Sanaagna nimankii geeyey waa niman Warsangeli ah, wixii meesha ka dagaalamayna Warsangeli bay ahaayeen. Arrintaas difaaca Sanaagna waxa laga rabaa dowladda, shacab lagama rabo. Shacab intuu qori qaatay miyuu Sanaag aadi lahaa? Dowladda maxay canshuurta u qaadanaysaa oo ay dowlad ku tahay hadaysan dadka difaaci karin? Ayadaa laga rabaa inay difaacdo dadka. Ma garatay? Midda kale, inaad beenaha isku sheegin deniga aad sheegaysa aad leedahay waxbaan ka dhici, waxbaa u diidi karnaa iyo waxbaa Baarlamaanka Puntland weligaa Deni su'aal weydiinaya maaragta ma weydiin karaan. 2022dii canshuurtii Puntland buu qaaday, Xasan Sheekh buu kusoo doortay, 40 milyan tuu qaaday. Hadda waa xirxiran yahay, canshuurtii Puntland buu rabaa inuu mar labaad Xamar geeyo oo nin kale ku doorto Hawiye ah, ilaa asaga cidna dooran mayse. Ma garatay? Marka haddii cid ninka cid wax ka qabanayso, dee baarlamaan iyo xukuumadda hadday jirto meesha iyo bahalkii waa laga qaban lahaa. Waxaa la dhihi lahaa joojiniyo, anaga Xamar waxna nagama gelin, waa taa lahayd, waa necebnahay, waa taa jooji Lacagta hanaga geyna, askarta noo sii lacagta wadooyinka xiranayso iyo
Sheekadu labay kala tahay, fiiri. Baashu labay kala tahay, fiiri. Midna fiiri, midna waa Deni.
Marka ninka ha ka dhigin aduu nin shacab qaban karaaba ka dhigaysaa, aad leedahay shacabkii baa waa wax ka qaban karaa.
Waa qaban waa Qaban karaan shacabku, maalin subaxay ku wada mudaharaadaan baa ku filan. Dhegeyso, way qaban karaan shacabku, way ogol yihiin weli oo dad shacabka qayb ka mid oo dadkii ka mid abaa maaragtay weli.
Aye waa Shacabku labada jeer xoogay oo kuraastooda xoog ku qortay baa qaban karaa. Markaa kuraastooda diidaa inaan xoog ugu qoran.
Weli weli qayb baa la shaqeynaysa, haddii la isku raaco si yar baa lasaga qaban kara daqiiqada ayna adeer. Hawshana waa labay kala saar. Hawlina waxa weeye nimankaas, hawlina waa Deni iyo inaga iyo dowladeena dhexdeeda labay kala tahay. Wuxuu khalad leeyahay waa gaar iyo xukunkeedu. Iyaga ina hadday iyo xadgudubkooduna waa iyo xuquuqda in isku leenahayna waa kala gaar. Bahasha hayse saari. Innaga reer Puntland baan nahay, iyaguna waxay yihiin reer Khaatumo. Hadday inka maarmeen waa u ogolnahay inay baxaan, laakiin inay ku xadgudbaan ma ogolin.
Hadda hadday Nugaali Boocame ayagaa la dee maxaa anaga Boocame naga galay?
Ha xadgudub ma ogolna, xuquuqda
Nimanka hadda meesha laisku haysto waa Boocame. Boocamana ayagaa la dee, maxaa anaga Boocame naga galay?
May buuxa dhegeyso dee, marka haddii maamul ahaan iyo dowlad la dhabo ama inagayba ina ka tirsanay, laakiin anagu intay deegaan degaan iyagaa ban u ogolnahayba. Ha qaateen dhulkooda, ha baxeen, waxaan Garowa farfadhiyaan ha kaxaysteen.
Ka iyagu israacaan oo si nidaam isu raacaan, iyagu ha baxeen. Taas annagu u ogolnahay. Waxba annaga nagama soo galanaa dhib ahayn. Hadday wax noqonayn xaasid ma nihin, uma diidanin.
Inaader, nin xil haya miyaa waxa ka filaysaa inuu dhaho xilka halkaasaan dhigay, waa ka tegey, baagamuuda aadaya oo halkaas ka fadhiisanaya? Macquul maaha, mogtahay. Ninka xilka waa loo dhiibtay. Haddii la leeyahay xilka waa laga qaadaya, waxaa la rabaa in baarlamaanka, xukuumadda, madaxweynaha Puntland ay ka qaadaan. Laakiin nin Baarlamaanka Puntland ka tirsan oo dhulbahantaha haba suginba 4tan sano, 5ta sano oo Deni inuu hadda ayadoo la joogo 2025ta intuu xilka halkaa dhigo inuu yidhaahdo, "Okay, anugu waa xilkii waan dhigay, reer Puntland oo kursiga reer kale u dhiibta, waa ka tanaasulay," halkaas inuu iska maro asagoo baagamuda ah suurtagal maaha, mogtahay. Wax caqliyaa loo baahan yahay.
Maya,
Nimankaas haddii xilka laga qaadayo waa in si sharciya
dowladdaas waa dhow yihiin saan filayo, dowladdaana laga rabaa.
Si sharciya waa dowladda laga rabaa, haa, inay soo diyaariso habkii looga qaadi lahaa iyo procedurkii loo mari lahaa iyo hadhow haddii xataa laga qaado qoladii bedeli lahayd. Waxaasoo dhan waa wax u baahan in dowladda ay soo diyaariso.
Ha, Boocame kuwaan Boocame haddii sharciyan loo hadlo, dastuur iyo sharci laga hadlo, haa, waa Puntland in adeer, laakiin annagaa reerkaas.
Ma garatay? Dastuurka haddii laga hadlo, haa. Laakiin hadda dee reer ahaan waxay ayuu fiirsanayaan, waxay leeyihiin waxaan ka tirsannahay maamulkooda, mogtahay.
Annagu reer ahaanba inta wax ha baxaan oo ha raacaan reerkooda, laakiin maamul ahaan, gobol ahaan kamay tirsana gobolkaas. Markii dowlad ahaan sharciyan la raaco iyadu kama tirsana, laakiin haba raacaanba nimankaas. Waxaan leenahay cirka taga haddaa wax helaysaan, annaga una nagu safaadinin. Hada wasalaam. Waxba Puntland iyo xagga iyo reer hebel iyo Sanaag iyo Sool bari iyo ha gelgelinina. Idinku haddaa wax noqonaysaan hado, annaga xaasid ma nihin, anna wax naga soo kiingalaaban jirin. Wax intaanu idin taageeri karna idin taageerna. Dowladdana waxaan ka rabnaa intay farka siiso bahalka inay tiraa, "Niman yahow, 400 haddaad tihiin iyo 20 haddaad tihiin bahada wasalaam, maamulkiina imaansada." Hadda Boocamada maxaa ka jira maanta?
Inaad ere waxaan maqlay Lugatoor baa kolley waxay diidan yihiin bal kaararkii Xasan Sheekh, ma garanaysaa wixii Xasan Sheekh watay?
Haye.
Bay diidan yihiin oo waxay leeyihiin isdiiwaan gelin mayno.
Xasan Sheekh Kaar baa ku dhacday, waxba u socon laayihiin.
Haa.
Isdiiwaangelin mayna may dhaheen.
Haa, ma ogolin bay dheheen, hubbay soo gurteen.
Waa niman Puntlandiriin eh.
Ha ha, ma kilibyadooda maada daawan miya? Waxay dheheen meesha Puntland baa ka talisa bay dheheen Boocame.
Waa runtood, weligood iyagu Puntlander bay ahaayeen. Haye.
Buuhoodloo mudaharaadaysana waan arkayayo, waxay ka mudaharaadayeen Firdhiya noomaba imaan kara bay lahayn. Anyhow, Puntland 1988 kii bay horta ku dhisan tahay. U samalayn mayo walaalayaalow inay haddeer kuwani baxayaan.
Reer ayeeyaha miyaa aaminay? Ugaasyada kuwa hadda waa badan yihiin. Xasan Ugaas, Xasan Ugaas miyaa? Ah, okay.
Waaba reerka halkaa dega magaaladaas.
Waa reerka meesha u badan, haa. Ma dagaalkii buu galay sanadkii hore 2023dii? Ah. Ah. Niman fudud weye.
Haa, sug, Axmed ha noo dhameeya. War Axmed oo noo wad sheekada.
Ha.
Anaa oge.
Marka Kole kaararkaasay isku diidan yihiin, waa inay iska soo baxaysaa, waayo bayjajkooda hadda arkayo kuwa afka maamulka ku hadla oo hadda soo dhigayaan arkayo, waxay ka hadlayeen. Waxay lahaayeen isku dhacaa luga toorow, waxa kan jooji, waxaad wadi jooji bay lahaayeen. Aniga horta inagu reer Sool hadday wax noqonayaan, dee dadku waa loo ogolyaa walaal.
Axmed, midaa kuu sheego, nimankan hadda Lugatoor.